Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo muddooyinkan ku tallaabsanaysay horumar aada u ballaaran oo dadka deegaanka iyo weliba qurbajoogtu ay wadaan, ayaa dhalinyaro iyagu iskooda si xulqaamay waxay Buuhoodle ka hirgeliyeen shirkad lagu magacaabo Alla Aamin Group. Shirkadan oo ah shirkad gaadiid casriga keentay ayaa waxay isku xidhaa magaalooyinka Garowe iyo Buuhoodle, iyadoo dadka markii hore ay dhib ku qabeen safarka magaalooyinka Boosaaso ilaa Buuhoodle oo ay soo raaci jireen gaadiidka xamuulka, balse haatan si sahlan ugu imanayaan gurigoodii xilli kasta ay u baahan yihiin. Telefishinkan caalamiga ee Somali News ayaa booqday xafiiska Alla Aamin Group ay ku leeyihiin Buuhoodle, waxaana aan weydiiyey adeegyada ay u qabtaan shacabka ku nool deegaanka Buuhoodle iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale shirkadda Al Aamin waxay soo kordhisay kaalin ay gaadiidku si sahlan uga qaadan karaan shidaalka xilli kasta oo ay iyagu ay shidaalka u baahdaan. Mas-uuliyiin shirkadda Al Aamin ayaa halkan ka hadlay.
Xafladani waa xafladii lagu furayey kaalinta shidaalka ee Alla Aamin, iyadoo horena shirkaddu u ahayd shirkadda gaadiidka ee Alla Aamin oo soo shaqaynaysay muddo 4 sannadood. 4 sannadood iyo hal bil bay soo shaqaysay shirkaddu. 4-taa sannadood iyo halkaa bilood shirkaddu waxay soo qabatay adeeg aad iyo aad u fiican oo magaaladu ay ku dardar qaadatay. Shirkadaha magaalada waa shirkaddii ugu horreysay ee lagu daydo. Waxyaaba badan oo lagaga dayday shirkaddu soo qabatay, sida baasijarada iyagoon dadku ayna boodhoobin la keenayo, adeeg deg deg ah oo xafiiska alaabtii markiiba ay dadku ka qaadanayaan, wixii culus oo kale dadka guryahaanu ugu geynaa. Adeegyo badan oo noocaasaanu qabannay. Adeegyadii noocaas ahayd aanu qabannay, maanta waxaanu ku soo darnay kaalin shidaal oo fuel station ah.
Adeeg badan oonu soo qabannay oo shirkaddii ugu horreysay iyadoo gawaadhida waaweyn ee waaraadada iyo dhaynayaasha dadku raacaan oo dhowr habeenay sii socdaan ayaanu annagu shirkaddan samaynay. Meeshay laba habeen ama saddex habeen kasii soconayeen dadku gawaadhida waaweyn ee meel walba qofkii isagoo dee la sii rafaadsan dhowr habeen jid kusii jiro, annagu habeenkii markaanu Garowa qofka barqadii ka soo qaadno, casarkii oo kale waxaanu keennaa magaalada Buuhoodle, ama markaanu Buuhoodle ka qaadno Garow oo kale, Laascaanood oo kale, Laascaanood u qadageyna markaanu Buuhoodle ka tagno. Marka adeegaa fudud baanu samaynay. Sida dhakhaatiirta oo kale waxaanu u shaqaynaa dadka si jajaba baanu u shaqaynaa. Qofka gurigiisaanu ka soo qaadnaa, gurigiisaanu ugu tagnaa, ka soo qaadnaa, gurigiisana waanu geynaa. Alaabtii sida alaabta culus oo kalena waanu u geynaa. Sida dhakhaatiirka indhaha oo kale waanu u fududaynaa oo waxaanu ku leenahay customer baanu ku leenahay, ama dhakhtar kastoo jooga meel kasta waanu u fududaynaa qofka. Qof kasta oo aanu qaadno oo xanuunsanaya waanu u qabanay, ilaan hawshiisa u dhammaynana kama tagno. Marka taas waa taa xafladdu saas anoo ah guddoomiyaha Alla Aamin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xuseen Faarax.
Soo dhaweynaynaa shirkaddan Alla Aamin oo sida laydiin sheegay baa iminka 4 sannadood iyo bil shaqaynaysay, shirkad caalamiya ah, shirkad ah transportationka ah, iminkana tadawur kale iyo horumar kale samaysay oo ganacsiyo kale oo ballaaran samaysay, sida kaalinka Alla Aamin oo ah kii transportationka shidaal ka qaadanayay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Degaankana waxaan odhan karnaa baahidii loo qabay gaadiidka dhinac kastaba ha ahaato, waqooyi iyo galbeedba, waxay keentay, haddii badankeeda leeyahay, horumar wanaagsan bay
Tilmaamayaan dadka adeegayaasha ee fekeraya ee ummadooda horumar la raba, ee naftooda haddii badankeeda leeyahay horumar la doonaya, sidaasoo kale unbay waxu bilaabaan. Waxaa la rabaa in aamin lagu daro, waxaa la rabaa dadka in loo naxariisto, waxaa la rabaa in gacan qabow lagu shaqeeyo, waxaa la rabaa wuxu dadka qaar baa had iyo jeer naxariis daran oo waxa maalintaa jooga wax ku goosta. Insha Allahu ha noqonina kuwa maalintaa wax goosta, kuwa maalin walba wax goosta noqda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay hawshaa barakadeeda idin siiyo, annagana jasaheedana soo gaadhsiiyo.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.